Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Ustaad Axmed Yaasiin. Waxaan ka tirsanahay macallimiinta Jaamacadda Golis. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo kuliyadda maamulka iyo maareynta xisaabaadka iyo fursadaha ay bixiso iyo ardayda opportunity-ga iyo fursadaha ay u hayso. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa maxay tahay kuliyadda maamulka iyo maareynta xisaabaadku ama faculty-ga loo yaqaano business administration. Guud ahaan waa qayb ka mid ah qaybaha kala duwan ama faculties-ka kala duwan ee ay bixiso Jaamacadda Golis, waana department-iga ugu ballaadhan, waana department-iga 2004-tii markii Jaamacadda Golis shaqada ay bilowday lagu bilaabay, labadii department ee lagu bilaabay mid ka mida weeye. Ujeeddada maxay tahay markaa kuliyaddan maamulka iyo maareynta lacagtu? Ujeeddada kuliyadda maamulka iyo maareynta lacagtu waxa weeyaan in la helo ama ardayda ay soo saaraysaa inay noqoto qaar noqda business-yada ama ganacsiyada ka jira waddankeena Somaliland iyo caalamkaba inay u horseedi karaan guul, oo ay ka soo baxaan markaasi dad aqoon u leh xaggii xisaabaadka iyo xaggii maamulka iyo xaggii shaqaalaysiinta iyo inay ka faaladoonba arrimaha dhaqaalaha weeyaan. Haddaynu eegno jaamacad ahaan, maxay yihiin opportunities-ka ama fursadaha aan u hayno ardayga intuu ku guda jira Jaamacadda Golis? Jaamacaddu waxay u diyaarisay arday khibrad u leh, macallimiin khibrad u leh waxyaabaha ay dhigayaan. Dhammaan macallimiintaasi oo loo eegayo profession-kooga iyo markaasi heerka aqoonta ay ka gaadheen, dhammaan waa macallimiin masters markaasi weeyaan iyo wax ka sarreeya weeye. Waxyaabaha kale ee ardayda aan u diyaarina waxaa ka mid ah goob ku habboon waxbarashada oo ku taalla centre-ka magaalada, taasoo cid walba ay iman karto. Sidoo kale waxaa ardayda loo diyaariyey lab-ab aad iyo aad u qalabaysan oo ay ku yar tahay jaamacadaha dalkuba inay haystaan, kuwaasi ardaygii ka haqabtiraya baahiyaha xagga practical-ka ah. Maadaama adduunyadu maanta ay u guurtay xagga tiknolojiyadda iyo practical-ka, waxay jaamacaddu la jaan qaadaysaa xagga tiknolojiyadda iyadoo soo bandhigaysa lab-ab casriya markaasi weeyaan. Waxyaabaha kale ee jaamacaddu ardayda usoo bandhigaysa markaasi waxaa ka mid ah in arday walba aqoonta uu baranayo field-kiisa la geeyo meesha ku habboon markaasi weeyaan, oo ardayga jaamacadda meelo ka baxsan la geyn karo, halkaasoo kusoo arki karo aqoontii oo markaa practical weeyaan. Maxay yihiin haddaba ardaygu marka uu barto kuliyadda maamulka iyo maareynta xisaabaadka, gaar ahaana qaybta accounting-ka oon rabo inaan si gaara u dul istaago? Accounting-ka waxaynu ognahay inuu yahay qaybta markaasi ugu ballaadhan kuliyadda maamulka iyo maareynta xisaabaadka. Accounting haddaynu si yaro gaara uga hadalno, waxaynu ognahay accounting-ku waa nidaam xisaabeed, nidaam xisaabeedkaasi oo loogu talagalay shirkadda dhammaan xogteeda oo dhan inuu kaydiyo, oo haddii markaa ay u baahdaan dadkii stakeholders-ka ahaa ee daneeyayaasha ahaa, sida dowladdii oo kale, maalgashadayaashii oo kale, macaamiishii oo kale, dadkii business-ka lahaa oo kale, dadkii managers-ka ahaa oo kale, inay heli karaan shirkadda activity-geeda ama howlaheeda dhaqaale markaasi weeyaan, taasi oo laga ogaan karayo business-kani ma yahay business guulaystay oo wanaagsan iyo business-kani markaa marxaladda iyo position-ka uu ku sugan yahay weeyaan. Haddiiba marka laga hadlayo accounting-ka, accounting-ku waxaa inta ugu badan uu abuuraa profession-ka ama markaasi khibradaha ugu badan ama opportunities-ka ugu badan ee xagga suuqa weeyaan. Waa ta keenaysa mar walba ama jaamacad walba inuu noqdo accounting-ku xagga barashada ardayda ugu badan, sababtoo ah xagga shaqooyinka markaynu eegno, qofka field-ka bartaa waxyaabaha uu heli kara ee opportunities-ka ah waxaa ka mid ah dhowtoole ee suuqa uu ka heli karo inuu noqdo financial manager, maamulo maaliyadeed, kaasi oo gacanta ku qabanaya dhammaan nidaamka maamul ee kambaniga ama institution-ka markaa uu shaqaynaya inuu gacanta ku dhiga weeyaan, oo maamulo maaliyadeed oo guud uu noqdo weeyaan, go'aanada iyo wax kastoo looga baahan yahayna uu qaadan karo si yaro fudud. Shaqooyinka kale ee aadka iyo aadka uu qofka accounting-ga bartaa markaasi khibradiisa ku yeelan kara waxaa ka mid ah nidaamka markaasi loo yaqaano ama qofka loo yaqaano accountant, xisaabiye, qofkaasi awood yeelanaya inuu dhammaan shirkadda howlaha maalinlaha ah ee ka dhex dhaca markaa uu sameeyo record keeping, isagoo sidoo kale markaa uu sameeyo markaasi inuu diiwaangeliyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca business-ka, haddana uu samayn kara markaa report-adii maalinlaha ah, cid walbana markaa report-ka u baahan tahay gaadhsiin kara oo siin kara markaasi weeyaan. Waxyaabaha kale ee marka profession-kan qofku uu barto markaasi ama markuu accounting uu barto suuqa opportunity uu ka heli kara markaasi waxaa ka mid waxa loo yaqaano financial analysis, qofkaasi oo ka faalloon kara dhammaan baananka inuu u shaqeeyo, sida oo kale uu dejiyo nidaamka sheerarka ee kambaniyada saamileyda ah. Sida oo kale qofkaasi wuxuu aqoon buuxda markaa u yeelan karayaa inuu dhammaan ka qabtiro nidaamka go'aan qaadashada xagga maalgelinta. Kolley wayn ognahay badanka markay baananku maalgashiga ay samaynayaan, qofkaasi in qofkii deynta soo doontay in la siiyo iyo in kale ayuu ka caawinaya markaa baankii iyo institutions-ka kale ee bixiya markaa arrimaha financial-ka weeyaan. Intaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa dhammaan guud ahaan kuliyadda business-ka, gaar ahaana qaybta ka accounting-ka iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo kuliyadda waxay tahay.